Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari warkii ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi khamiisleydi? Walla Yurub League war ayaa la yaaqay. Yaa waxaan kurkuro Yurub League yaa anuu jamhuurka kasoo guuri. Aniga habeenka khamiisleyda baa laygu qora anigu xataa AC Milan vs Manchester United. Wax badan baan kaaga sheegi doonaa runtii o waxaan khamiisleyda caano oon iraan war waxay ciyaaraan habeenka khamiista ee meelaha wareegaani. Yurub Leagueba sanadka camaad buu leeyahay. Wax baan kaaga sheegi doonaa isku aadkii maanta dhacay. Waree Arsenal iska jira, mar kale yaanu marada lidinka ridin. Kala iibsigii markaan caawa eegi doono warar ku saabsan ciyaaraha toddobaad ku dhacaya. Waar City iska jir, Lingard bay kuwan malaha dhigtoor ugu soo sheegay. Waxay yidhahdeen war sanad dambe waa lagu cimamadaya, booska waa lagu siinayay beri nimanka naga taakay camal. Xilli Tuchel iyo Manchester iyanu ciyaarteed aan eegi doono iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabta idinkuna subscribe noo saara jira cusub ku ugu jira, share like tan isugu diri karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Maanta saaki waataan ka hadlaynay Europa League baa la sameynay isku aadkiisu. Markaan ka baxay saaki waxaan idhi laga yaabaa in isku aadyo fiican ay ka dhacaan khamiisleyda oo Europa League isku aad fiican uu ka dhaco, laga yaabo inaan xataa gambarkeena usoo qaadano habeenka khamiista ya oo habeenkaas annaga xataa remote-keena aanu soo qaadano. Wayna dhacday maanta, isku aad fiican baa ka dhaca meesha. Wareegga 16-ka isku aadka maanta dhacay waxaa ugu weyn Manchester United iyo AC Milan oo isku beegmay. Lugtakood waxay ka dhacaysaa garoonka Old Trafford bay ka dhici doontaayo. Marka guud ahaan Europa League isku aadkiisa wuxuu dhahaa maanta Ajax iyo Young Boys, Kiev iyo Villarreal, Roma iyo Shakhtar Donetsk, Olympiacos iyo Arsenal. Mar kaleba iyo idin reebi doonaan kuwa ka Zagreb iyo Tottenham, United, AC Milan, Slavia iyo Rangers, Granada iyo Molde. Kooxda Jared baa meesha ku jirtaan ma jirtaan. Kolley isku aadkii maanta sida uu dhacay runtii, laakiin isku aadka adag wuxuu yahay mataqaanaa Manchester United iyo waxaa ciyaaraya kooxda AC Milan. Loogama baran khamiisley waqtigaas sida waalay mooyaane, labadan kooxood waqtigaa waalay mooyaane ma looga baran inay Europa League ku daawan. Annaga waxaanu ku daawan jirnay tartamada waaweyn, raggaanu Arbaco iyo Talaadooley baan daawan jirnay. Waa raggay Champions League markay ciyaarayaan yaa Soomaalidu laga dareemi jiray taageernimada u kala hayaan dhinacyada. Wixii Manchester dhinacay mari jireen, wixii Manchester United qabow Ronaldinho iyo qabowna dhinacay mari jireen Nistelrooy, wixii Kaka iyo Gattuso iyo Pirlo iyo Crespo iyo Shevchenko wixii imu taageera xaggaa mari jireen, wixii Ferguson taageera xagga ay mari jireen, wixii Ancelotti soo raaceen xagga ay mari jireen, wixii England xagga ay mari jireen, wixii Italian xagga ay mari jireen. Runtii labadan kooxood 11 jeer bay unoqon doontaa, markiis 11aad bay taariikhda ku kulmi doonaan tartamada Yurub. Laakiin 10 jeer, 10kii jeer oo hore labadan u ciyaareen waxay ciyaari jireen tartanka Champions bay ciyaari jireenoo habeenadabaa looga bartay. Laakiin markay labadan isku dhacayaan mar walba Manchester ayaa la reebi jiray. Horta labadan hadda kooxood baryahan Milan ash ash ma aha, inkastoo Milan ay soo fiicneed baryihii ugu dambeeyo dhan, laakiin baryahan tagtaagan ka arkaa Milan. Waqtiga marka isku aadka la sameynaya reer Manchester rajay ley waxay leeyihin arbu Milan waa dardaraynaa baryahan galab weeye, waa runtii hada. Laakiin xaaladdu iska badashaa laga yaabaa markay hadhow la ciyaari doono Milan xoogaa si naf soo gashaa laga yaabaa. Baryahan horyaalka waa lagala wareegay, hogaankii waqti dheer ay soo hayn waa lagala wareegay. Xataa waxaan arkaya xal iyagoo ku rafanaya ciyaartii Europa League baan arkaya gool iyo gool kusoo baxay, farqi gool awey kusoo baxay. Ayagu baryahan cood ma laha, laakiin Manchester horyahan xoog weyn tilmaamaysa oo dhahaysa Fernandes kan haysan wax lagama qaban kara bay leeyihin. Laakiin aragno Milan waxay la timaado, balse baryahan hadda markaad fiiriso qaabkoodu reer Manchester baa caawa kusoo garin, waxay leeyihin Milan waa reebaynay leeyihin. Iska jira liwax qoyo bista moodina Milan inay sidaas noqotay waa laga yaabaa iyo hadhow Milan ay soo laabato waa laga yaabaa, laakiin baryaha ashmaa cidda. Laakiin taarikhdu markaan u eegno labadan kooxood mar walba oo ay ciyaarayaan Milan ayaa soo bixi jirtay. Haddana waa kulan kaloo knockout stage. Taariikhda labadan kooxood shan jeer ayay ku kulmeen knockout stageka. Manchester hal mar bis ayay Milan reebtay, halka Manchester la reebay afar jeer. Marka Milan waxaa lagu leeyahay waxay Manchester reebtay afar jeer shantii jeer ay ugu hor yimaadeen tartanka Yurub ee isreebkiisa knockout stage markay isaga hor yimaadaan. Madrid iyo Milan baa taariikhda ah labadan kooxda kooxaha Manchester in badan reebay, labadoodana min afar jeer bay reebeen. Marka Milan iyo Manchester markay isku hor yimaadaan waxaa le Manchester iska jira, taariikhda dib u xusuusta baa leeyahay Manchester oo Manchester marka waa aad baa looga adag yahay taariikhda. Halka mar ay Manchester taariikhdu Milan ay reebtay waxay mataqaanaa 2010kii bay ahayd, markaasoo Man United lugtikood 4-0 ku adkaatay oo ka dhacaysay Old Trafford. Guud ahaana Milan waxaa lagu reebay celceliska 7 gool iyo 2 lagu reebay sanadkaasu. Ferguson baa Manchester, yacni waqtigii Ferguson kooxdiisu ay Milan garaaceen bay ahayd. Laakiin taariikhda markay guuleed labadan kooxood Milan afar jeer ay Manchester reebtay, halka Manchester halkaas jeer ay reebtay kuwa kan ee lagu magacaabo Milan ay markaas ay reebeen. Xasuuso habeenka kaaya marka celcelis markaas Milan waxaa lagu reebay xataa aad baa loo galay Milan 2010kii bay ahayd. Markii ugu dambeysay labadan ciyaara Milan baa la reebay, marka 7 gool 2 xataa celcelis lagu reebayo. Waqtiga ka markaa dib u fiirisa labada dhinac ciyaarayay Manchester oo kale, New Manchester ba ila shideen marka ka Milan raggeedii hormaan u hayn. Milan markaad arkay, markaad xasuusato berigii Crespo iyo Gattuso iyo markii Milan hal ay kaga adkaanaysay Ronaldo, xataa isagoo dhalin yar intuu wareejiyo Cafu intuu ka hor yimaado waa Cafu ka dhacsada, waa macnaa Ronaldo, Cristiano Ronaldo iska ciyaarayo inta laga qaad broniga laga xanaajin jiray ama madaxa loo salaaxayay. Waa markii Milan 1-0 ku garaacaysay Manchester oo 2045 bay ahayd. Crespo ayaa Milan u dhalinaya goolka ay kusoo bixi doonto. Mar kalena Milan waa iska hor yimaadeen, Old Trafford bay iskaga hor yimaadeen.
Milan saddex baa lagu soo dhigtay Old Trafford, inkastoo Kaka, Heinze iyo Evra madaxa isu geliyey. Habeenka Kaka labuu dhaliyey, inkastoo Milan laga badiyey. Waa tuu Heinze madaxa isku geliyey Evra, kadibna uu gool ka dhaliyay Van der Sar, haddana mid kale uu ka dhaliyey. Laakiin Milan markii laba gool, markii Milan 2-3 looga badiyey Old Trafford, waa markii labaad waxaa la aaday San Siro baa la aaday habeenka oo roobka da'aya, ciyaaray ahayd. Markaas fagaareesh lagu daawanayay habeenka oo roobka da'aya, yaa Kakaba Bruno cirka maraya ku talay, waa kacasana, waa alabsan iska haji iska gashan jiray. Markaabaa Babasidko meesha jooga, Sidka Sidorov ugu dharbaaxay shuud kale, Van der Sar inuu taagay, yaabay, waa la yaabay. Markaas buu Albert Gilardino kii saddexaad nagu shubay. Saddex gool ayaa Manchester, afar gool baa markii dambe la geeyey Manchester, waa la reebay. Sanadaas waxay kamid tahay marka sanadii Milan ay reebaysa Manchester weeyaan. Laakiin halka mar Manchester ay Milan reebto waxay ahayd 2010-kii bay ahayd, 7-2 Milan celcelis lagu garaacay waqtiga ka. Marka Manchester beriga ka Van der Sar iyo Rafael, Ferdinand, Evans, Evra iyo Fletcher iyo Carrick, Scholes iyo Park, Nani iyo Rooney baa u ciyaaray, halka Milan ay u ciyaarayeen Dida iyo Bonera iyo Nesta iyo Thiago Silva iyo Antonini iyo Beckham iyo Pirlo iyo Ambrosini iyo Pato iyo Huntelaar iyo Ronaldinho u ciyaarayeen. Marka Milan sanadkaas baa la garaacay. Marka taariikhdu kuwanu Milan ayaa badan soo bixitaanka, laakiin Manchester marka uu bis bay reebtay kuwa kaca. Ibrahimovic baana kusoo laabanaya ciyaar tahay oo ciyaar isha lagu hayo. Manchester City uu hor imaanaya runtii oo yaanu darbooyinkiisa lagu gamin ama haraantidiisii dheereyd uu samayn jiray. 28 gool ayuu Man United u dhaliyey, 9 gool uu caawiyey, 37 gool ayuu Manchester siiyey 46 ciyaar uu ciyaaray. Kooxdan kululahaanshaha gool 2016 markuu joogay aad buu Manchester u shaafiyey ninka kaa. Xataa Ibrahimovic Man United wuxuu la qaaday halka jeer Ibrahimovic weligiis qaaday tartan Yurub, asaga weligiis Champions kuma guuleysan, laakiin marka keliya uu qaaday weligiis tartan Yurub sheegta xataa wuxuu ku qaaday Man United 2006-dii buu ku qaaday runtii. Inkastoo finalku uu ciyaari waayey, dhaawac haye dartii u ciyaari waayey. Marka saaxiibadiis buu ka hor imaanaya Ibrahimovic. Marka runtii Zlatan waxaa taageerayaasha Man United maanta markay maqleen isku aadka Milan iyo markay maqleen iyo Manchester, taageerayaasha Man United waxay baraha bulshada ka bilaabeen inay yidhahdaan: "War waa noo dhamaatay," bay leeyihin. Odayga hadduu noo Ibrahimovic hadduu soo laabtay leeyihin, Ibrahimovic baa soo laabanaya, waad ogtahay inuu na ugaarsanaya bay leeyihin taageerayaasha kooxda Man United. Maxay odagoodu way ogyihiin, nin khatar badan buu ahaa. Mid baa wuxuu yidhi: "Ibrahim waad ogtahay," buu leeyahay, "Ibrahimovic baa soo laabanaya, hadduu na waalaya, war aan u duceyna," buu leeyahay, Lindelof iyo Maguire. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay: "Yaa waxaan rajaynaynaa Zlatan bandhigiisa habeenka inuu ka hor yimaado kooxdeena Manchester difaaceeda 100% yahay, laakiin igoo galabgalab hadduu ka hor yimaado waana waalayaa," ayuu leeyahay. Ayay leeyihiin taageerayaasha Manchester, waxay ka baqayaan Ibrahimovic. Laakiin Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay weligiis maanu garaacin Manchester United runtii oo malse ciyaar weyn bay tahay oo odagii kooxdiisa uu ka hor imaanaya. Arsenal Olympiacos marka la isku aadiyana, sanadkii hore xilligan oo kale marka Europa la isku aadiyey, Arsenal baa ciyaar laga reebay. Haddana sanadka hadda idin reeba Olympiacos, waxa weeyaan mardhac idin ku noqon doontaa. Waxaana Olympiacos sanadkii hore kuwan ku reebay wareegga 32-da, waa kii hadda laga soo gudbay, hadda 16-ka la joogaaye. Yaa ma dhicin taariikhda Arsenal hal koox inay sanada isku xigta tartanka Yurub ka reebto tan iyo 2002-dii, 13-dii, 13, 14-tii oo Bayern Munich ay reebaysay. Marka Olympiacos waxay noqon doontaa koox kale oo sanada isku xiga Arsenal tartanka Yurub ka cirib tirtaa. Intaa waa Europa League iyo sheekooyinkeedu. Gambarkeen halkaa waa noo yaalaan. Waxaa caawa ciyaaraha kamid a, beri waa la ciyaaraya runtii. Sabtidu beri Man City ku jirta, Axadda waxaa ku jirta, maxaa la radayay, Man United baa ku jirta iyo Chelsea. Ciyaaraha waa xiisa badan yihiin. Kolley Man City beri saddexdii bar galanmo waa loo faysteyn doonaa runtii. Iska jira, ninkii Lingard baa ladii soo diray. Malaha Olgan wuxuu ku dhihi doonaa Lingard: "Waaryaa Lingardow, war qofma waa soo jir, war ma ninka maradii garidi, war raali noqonay, meesha waa balaayo noqoto, ma lingaadeyn kara xilligaani, war Brunei balaayo meesha buuxee, waa ka weynaan inaan lingaadeyna kow raalli noqe. Waxaan kuu sheegayaa nimanku beri iga qaba, sanadkan booska waa ku siinayaay." Malaha inuu soo waca laga yaabo. Waad aragteen Koloba malaha wuxuu la hadlay Minamino, kadibna Man Chelsea gool buu ka dhaliyay. Waar kuwa iga celi baa layidhi, moogtahay booska isku dagaalayan Chelsea iyo Liverpool toddobaadkii lasoo dhaafay. Minamino waa ka dhaliyay kuwa kaayo. Malaha Lingard in yirahdo: "Waryaa Lingardow, beri kuwa iga celaali," in yirahdo waa laga yaabayo. Iska jir, nin cadow baa laidin soo dirayaaye. Ceeb waxay ku noqon doontaa idinkoo waaweynka dhan soo garaacaysin, ilma hadday ka hoos bixiyaan mara dhacwa. Beryahan West Ham waa soo dhigatay, iska jira. Ya xataa Moyes waa Manchester in la shaqeeyan baa laga yaabaa, laakiin sanadka meel aad u socoto qof kasta meel baad saaraysaa, laakiin iska jira, ilmahaas waa khatar badi ayaan tano. Tababaraha waxaa la weydiiyey: "War maxaa ku dhacay baryahan Bruno De Bruyne? Maxaa ku dhacay baryahan waad kurkuraysaa?" la yidhi. Ila City baryahan waxay war Kevin iska fadhiya xataa mala tagooyo, Aguero iska fadhiya mala tagooyo, nin meel socod ma celin karta adiga. Wuxuu yidhi: "Kevin wuu caafimaad qabaa, ciyaartii Munchna wuu caafimaad qabay, dhaawac ku maqnayn, isagu ciyaaryahan noo muhiim weeyaan. Xilli ciyaareedku meeshii ugu dambeysay ayaa la marayaa, marka soo muhiim ayuu noo yahay isaga, markas muhiim buu noo yahay," leeyahay ninka kaayo. Waad arki doontaan. Marka runtii Man City toddobaadkan hadday badan waxay doonayaan inay gaaraan guushoodii 20aad bay doonayaan, ee isku xiga xiriir inay gaaraan bay doonayaan. Keliya Yurub marka la fiiriyo, horyaalada weyn qaarada Yurub, Bayern Munich 23 guul xiriir ba hadda goor gaartay, Madrid 22 guul xiriir ba hadda goor gaartay. Man City marka Real rekoorkii u dhawaanayaan, ilaa Bayern Munich inay gaaraan bay doonayaan. Xataa ciyaar toddobaadka waxay tahay Tuchel ayaa ka hor imaanaya ninka la yihahdo Solskjaer. Wala Chelsea todobaadka hadday haddana wax laga qabo waayo, wala cimadaas ka tuur, waliba si hal laba gool bis laga dhaliyay, xataa mid kamid ayaa iska dhaliyay. Wala Tuchel wax kale waa ninkii Atlético garaacaya, Shaqo diyaariya wallahi Chelsea galab galab ninkii u malaynayo waa reer Manchester. Warayaan idinka tegin Chelsea baryahan warkeeda waa weynaaday. Abkey waa daya waraawi kuwii qabay soo garaacay. Iska jira Manchester kuwa ka. Wuxuu leeyahay haddaanu badino muhiim weyn, guul weyn bay noo tahay inagoo dhan. Hadday iyagu naga badan, iyaga muhiim bay u tahay. Yani diyaar baan u helo ciyaarta tujiro galabtu hadlay baan arkay. Runtii ciyaar weyn bay tahay xilli Man United uu maqnaanayo Cavani iyo Van de Beek iyo James, iyaguna shak ay ku jiraan ciyaarta tan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah Jurgen Klopp isaguna maanta hadlay. Wuxuu leeyahay Diogo Jota wuu soo laabanaya. Wuxuu leeyahay Diogo Jota laba jeer buu nala tababartay, wuxuu u muuqdaa inuu aad u fiican yahay. Runtii wax badan buu maqnaa, waan arki doona hadduu ciyaarka kale. Marka Jota beri inuu kaydka soo fariistaba, todobaadka inuu kaydka soo fariisto ayaa la rajeynaya ninka kan oo uu ciyaarta kooxda Liverpool ciyaaro. Marka tababar wuxuu leeyahay waan eegi doonaa xaaladdiisa, tababarku caadi uu qaadanaya, ficlaan baana ka dareemaya. Laakiin Liverpool waxaa laga baqay in isbadbaadiso xilli ciyaareedka weyn badbaadisa, haddii kale marada ka dhici doonta. Maxaa yeelay koox horyaal qaaday oo sanadkii ku xigay meel xun ku dhamaystay ay noqon karayaan, sida Leicester oo kale yaa oo sanadkii horyaal ku qaaday kii ku xigay ceeb weyn ku dhacday. Marka waxaa jira taariikhda kooxo Champions League markay noqdeen sanadkii ku xigay wareeray intay horyaalka difaacan lahaayeen, sanadkii ku xigay wareeray baad arki jirtay. Tusaalahaan oo kale Leeds oo kale 91 92-dii markay horyaalka England ku guuleystay Premier League, sanadkii ku xigay booska 17aad ay ku dhamaysteen, waxaanay 33 dhibcood ka dambeeyeen kooxda horyaalku qaaday Man United bay ka dambeeyeen. Marka in Liverpool iska ilaalisa walahi ceebteena ku dhacdo oo meel xun ku dhamaystaan oo dhibco badan horyaalka looga sareeyo. Blackburn Rovers waxaa lagu leeyahay, maxaa la leeyahay, Rovers iyaguna markay ku guuleysanayeen Champions 94-tii Premier League ku guuleysanayeen, 90 sanadka ku xigay kaalin toddobaad bay ku dhamaysteen, 21 dhibcood bayna ka dambeeyeen Manchester Real ku qaadaysay. Xataa Man United markaad fiiriso 2003-dii koobka gudub horyaalka ay qaadayeen, Ferguson ka tagay, sanadka ku xigay toddobaad ay ku dhamaysteen, 22 dhibcood bayna ka dambeeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City baa lagu leeyahay. Runtii Chelsea oo kale markay 2004-tii horyaalka qaadaysay, horyaalka qaadaysay kii ku xigay 10aad bay ku dhamaystay, 31 dhibcood bayna ka dambeeyeen nimanka horyaalka ku qaadaya Leicester City. Marka ceeb oo marka qaar kooxuhu ku dhacda. Xataa u fiirsa Leicester sanadka horyaalku qaadaysay 2005-tii, markay horyaalku qaadeen kii ku xigay 12aad bay ku dhamaysteen, 49 dhibcood bayna ka dambeeyeen kooxda horyaalku qaaday ee Chelsea. Marka runtii Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay 2019 2020-kii horyaalku qaadeen, waana kii 30 sano kadib ay ku qaadeen oo inkaar baxeen. Hadda kaalin lixaad bay ku jiraan. Iminka waxay Man City ka dambeeyaan 19 dhibcood. Acuuryahay, maxay 19 ah? Waryahay, goormaa 19 ka hormaray? Ya kii labaad ku jira 10 laga sareeya, ninkaana soo dhow. Marka waxaa laga yaabaa sanadkan inay ceeb ku dhamaystaan oo rag baa inay horyaal qaaday meel xun ku dhamaystaan lagu leeyahay. Lakin waxaa jira rag horyaaladu difaacday. Man United oo kale 98-dii marka horyaalku qaaday ilaa iyo 99-kii iyo kii ku xigan way qaadeen runtii oo 18 dhibcood bay ku qaadeen. Chelsea oo kale markay qaadeen horyaalkooda ugu horreeyay muddo 50 sano kadib 2004-tii, kii ku xigana way qaadeen. Manchester iskaba dhaaf, saddex saddex sano xiriir koob u qaadaysay. Xataa Man City markay horyaalku qaaday 100 dhibcood 2007-dii, kii ku xigan way qaaday. Weliba waxay isku darsadeen Premier League iyo FA Cup, League Cup isku darsadeen. Laakiin Liverpool waxaa laga baqaya inay ceeb ku dhamaystay xilli ciyaareedkan. Hector Bellerin waxaa leeyahay sanadkan waa kiisa ugu dambeeyay kooxda Arsenal, maxaa yeelay heshiis wax dhex maray baa jiray lagu leeyahay Arteta iyo ninka la yihahdo Bellerin sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu sanadkii hore doonay ninkan baxo, wuxuu yidhi Arteta waa sanadkan ii joog ii cimaamad, sanadkan dambe iska bax baa lagu yidhi. Marka waxaa leeyahay sanadkan kii ugu dambeeyay weeyaan oo Arsenal ka tegi lahaa. Waxaan raadinaya lagu leeyahay kooxaha Barcelona iyo PSG baa raadinaya lagu leeyahay. Marka ninka la yihahdo Bellerin waqtigiisa kooxda wuu soo dhamaanaya. Xagaagii lasoo dhaafay waxay ku heshiiyeen inuu kan dhamaysto, laakiin kan xagga hadda soo socda inuu baxbaa laga yaaba lagu leeyahay. Marka Bellerin xilli ciyaareedka soo socda uu baxaya baa leeyahay, halka Messi, Pogba iyo Jadon Sancho ay ku midoobeen xayisiinta Pepsi Max, xayisiinta cusub ee Pepsi loo sameynayay. Pogba waxaa la yidhi xoogaa nooninikia la yidhi, xoogaa noogili ah hawlihii noogili la yidhi, ya ilma Afrikeed baa tahay. Halka Messi la yidhi adigana baron baron waxaan tuurturo waxaan ima taqaanide iyo ebel isagoo shir jirada buu ku jeedina. Ya Ronaldo waxay leeyihiin muxuu ku gaaray taageerayaasha faraha badan, Messi ay ku dhedheelo soo dhigaa barta bulshada, ninkaas oo iska raaxaysan oo fuqlaynaya. Marka waxaa la tuurtuurays la soo gelaya macnaa Messi adigu way sameeyeen Pepsiga kaca haysta bay sameeyeen. Armilan waan ka yaabana, Milan ma la wereeri rabaa toddobaadka haddana. Milan waxay la ciyaari doontaa leeyahay kooxda Roma, inkastoo Dzeko ka maqnaanaya leeyahay. Runtii Milan waa laga yaaban yahay toddobaadka, intee Milan loo wadaa, intee Milan loo wadaa, galab galab ay noqotay ka war. Hadda afar laga hore waxaa mana dhibcayaan laga sii hormar ninkii Roma loo sii dhiibayo waa la wereeri rabaa. Halka Barca toddobaadka maanta ay soo saartay liiskeeda, Araujo waa lagu soo diray liiska Barca u ciyaaraya difaaca, halka Pjanic uu maqnaanayo. Runtii Barcelona runtii wax weeyaan toddobaadkan Sevilla bay la ciyaaraysaa maalinta beriyo, halka Messi u baahan uu leeyahay hal rigoor inuu dhaliyo si uu gaaro rikoorka Ronaldo oo ahaa ninka la liiga dhaliyay rigooraha ugu badnaa. Ronaldo wuxuu dhaliyay 61 rigoore uu ka dhaliyay liiga, halka Messi uu marayo 60 rigoore. Hadduu Messi rigoore uu helo oo u dhaliyo, rikoorka uu barajeynayayo. Waxba yaan been isu sheegin, hadduu kaasu penalty yahay, kana waa Messi, wada Ronaldo penalty gaad weeyaan labadoodba. Ogow sen ogsoonow todobaadkan inkastood ogeyd kooxaha dhan gurigooda in loogu wada badiyey, waxaa jirta hal koox oo gurigooda ku adkaatay Champions League, waa kooxda kubadda cagta ee FC waa Porto oo ku garaacday Juventus. Waa sanad kamid sanadii yaabka dhacay ee dhammaan kooxii aweyga ahaa ay guri kale kusoo wada badiyeen. Yacni kooxii aweyga ahaa oo dhan guri kaloo dadoobay kusoo badiyeen. Hal bis koox baa jirta uu leeyahay gurigooda ku adkaatay, waana nimanka Porto uu leeyahay runtii cimaamadooda aanu la haysan karin runtii. Ya marka Champions League markuu soo laabanayo, xusuusnow inay jirta hal kooxood oo gurigoodunba ku badisay, inta kale gurigoodii baaba lagu garaacay. Cayaaruhu waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.